Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Salaasa, waa maalintii 14aad ee Ramadaanta. Ilaahay cibaadadeena ha aqbalo, khayr iyo nabadgelyo iyo guul iyo kuwii waddada toosan garta haynaga dhigo. Aamiin, aamiin. Sanadooyin kaloo badanna haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo khayr iyo cibaado taama iyo Ramadaan barakaysan. Aamiin. Muuqaalka waxa aan ku falanqeynayaa dagaalka adduunka. Haddii aan Ilaahay qaboojin, dagaalkan wuxuu u eegyahay dagaalkii ugu dambeeyey lagu kala baxayay. Waaba lagu kala baxayba imaka, runtii iyo beentii, xaqa iyo xaqdaradii, kartida, qofkii kartida lahaa iyo qofkii aan kartida lahayn, qofkii caajiska ahaa iyo qofkii firfircoonaa, qofkii garanaya waxa soo socday iyo qofkii iska hurday. Marka waa la kala baxay, munaafiqii iyo muslimkii waa iska caddahay. Waxaan ku eegayaa saddex arrimood. Ta ugu horeysa waxa weeye, ayuu ahaa hogaamiyihii Iiraan ee la shirqoolay Sabtidii lasoo dhaafay? Ta labaadna waxaan ku eegayaa marxaladda ugu dambeysay dagaalka halku marayo. Ta saddexaadna waxaan ku eegayaa casharka ku jira dad inoogu jira innaga. Muuqaaladayda badanka muuqaaladayda waxa aan u sameeyaa mustaqbalka dadka soo socda, dhalinyarada, dadka imika daawada, hooyooyinka iyo aabayaasha muuqaaladayda daawada, caruurtooda imika 3 jirka ah ama halka sano ama kuwa imika xitaa dhabarkooda ku jira, insha Allah dhalan doono, ayaan u sameeyaa. Waayo waxaan ogahay cilmi nafsiga waalidka Soomaaliyeed ee imika jooga badankooda, waan ogahay badankooda halkay taagan yihiin. Waqti baan geliyey, qalin buug baan u qaatay, Ilaahay baan ka baryay in Ilaahay ii cilmi ibaro si aan u qeexi karo dadka halkay taagan yihiin bulshada. Qofka ayaa ka dhib badan, soo ma ogid? Qeexista qofka cilmi nafsigiisa bulshada fudud. Raali noqo. Marka muuqaaladayda waa mustaqbalka, markhaati imika, waayo waqtiganaan joogo Ilaahay wuxuu xikmad buu u doortay, waa murti baa ku jirta xilliganaan iminka joogo, waayo inaan markhaati ka noqdo waxyaalaha dhacaya oo aan u gudbiyo kuwa soo socda ee aan imika yar ama aan dhalan, si ay u ogaadaan wixii imika dhacay, qaladka waalidiintoodu sameeyey. Taas weeye taan ku dadaala. Waa taa. Badankana wuxuu ku salaysan yahay cilmiga bulshada, diinta, cilmi nafsiga, siyaasadda, muxuu ahay, taariikhda, falsafadda. Aan ku bilaabo hogaamiyaha. Hogaamiyuhu wuxuu ahaa 86 jir, gacanta midigta naafa ka noqday, waayo waxaa la isku dayay in la dilo sideetameeyadii. Qaar waxaa jira muslimiina oo Kurdishu badan oo gaalada ku shaqaysato. Wuxuu ku dhashay magaalo magaalooyinka ugu yaryar ku jirta Iiraan. Reerkiisu, aabihii iyo hooyadii waxay ahaayeen wadaado, lacag badan may haysan. Isaga laba goor baa la xidhay, 60kii 70kii waxaa haystay boqor fusuqa. Deedna markii uu inqilaabku dhacay 1979kii wuxuu noqday hogaamiyaashii. Wuxuu ahaa afar af ayuu ku hadli jiray, Carabi ku jirto. Carabigiisu wuxuu ahaa fusxa. Carabta marka uu khudbadaynayo, dhowr goor baan dhegeystay isagoo Carabta u khudbadaynaya dhalinyarada. Wuxuu jeclaa suugaanta waddankiisa Farsiga iyo Asaariga, Aserbajaaniga ayuu ku takhasusay. Madaxweyne wuxuu ahaa 1981kii ilaa 88kii, markii ay gaaladu ay geliyeen ninkii la odhan jiray Saddam Xuseen Ciraaq. Waxay aragtay inay Iiraan iska daciif tahay. Inqilaabkii markaasuu yimi, uu dhashay 2 sano ka hor. Deedna Maraykanka wuxuu ku yidhi, Ma doonayna dowlad Islaam oo dhalata, waa inaad ku duusho, annagaa ku taageerayna, hubka oo dhan ku siinaynaa, dhaqaalaha ku siinaynaa. Carabtana waxaan odhanaynaa Khaliijka taageera Ciraaq, adiguna dhul baad ka qaadanaysaa. Waa kukaa 8 sano Sadaam uu la dagaalamayay Iiraan, hub kasta uu haystay, iyagu hub ma haysan. Deedna go-aankaasay waxay yidhahan markaasaan go-aan gaarnay inaan mar dambe taasi nagu dhicin. Deedna gantaalada maanta ay isticmaalayaan Maraykanka iyo Yuhuudda ay u isticmaalayaan berigaasay samaysteen. Isagu wuxuu soo saaray dumarka jilbaabka xidhan, iyaga xijaab ma xidhaan dumarkoodu. Iiraantu badankoodu 80%, 90% waxay xidhaan jilbaab. Waxbay waxa weeye ta ugu yara waxay haysataa degree, laakiin bulshadooda waxa weeye in qofku laba degree haysta, waxa masterska loo yaqaano. Waxbarashadu waa u bilaash. Dumarku meel kasta way ku jiraan, culuumta, qalitaanka, qabarsanaaciga, dayax gacmeedka. Yani wuxuu ka dhigay bulshada bulsho isku toosan. Wuxuu uu ka dhigay dastuurka Iiraan in qadiyadda Falastiin aanay ahayn waajib bini aadamnimo keliya, ay tahay diiniyan, diinta ay ka mid tahay, oo Iiraan madaxweyne kasta oo qabsado, ama ha ahaado kuwa doonaya inay reer galbeedka la xidhiiraan ama kuwa kale ee doonaya inaan reer galbeedka la xidhiirin, ay labadaba ay taageeraan Falastiin iyo dadka masaakiinta ah. Wuxuu kaloo uu isku dayay inuu Islaamka isku xidho, uu ka baxo fitnada Shiica, Sunni, caynkan iyo caynkan. Uu yidhaha walaalaynu nahay, cadowgeenuna waa kaa, cadowgeenuna waa nimanka odayaashayna gumaysanaya. Qur-aanka laynoogu sheegay, xadiisyada laynoogu sheegay, taariikhda ayaa inoo caddaynaysa. Marka aan isu tagno. Deedna Carabtu way diiday, markasta uu usoo jeediyo way diiday. Deedna muxuu ahaayey, wuxuu uu kor u soo qaaday Iiraan cilmiga. Wuxuu xoogga saari jiray khudbadihiisa badanka, wuxuu xoogga saari jiray sayniska iyo aaladaha technologyga iyo diinta inay isku xidhnaadaan, oo diintu ay xukunto labadan kale, sayniska iyo technologygu ay noqdaan qalab la isticmaalo, laakiin diintu ay muhiim tahay. Wuxuu qori jiray bulshada sida loo maamulo, waxyaalaha aan anigu jecelahay oo kale isna uu samayn jiray, siyaasaddu falaqayn jiray, diintu ayuu qeexi jiray. Marka wuxuu ahaa hogaamiye degan, sabir badan leh. Dadka wuxuu ku dhiirigelin jiray, hadday dhibaata kugu dhacdo, isku day inaad dhibaatada ka dhigto fursad. Waddankiisa horuu mariyey dhibaatadayna haysatay iyo cunaqabataynta iyo cadaadiska reer galbeedka iyo Carabta inagu hayaan, aan fursad ka dhigno, aan inagu isku filaano, aan soo baxno. Waqooyiga Kuuriyuu la xidhay, Ruushkuu la xidhay, Shiinahuu la xidhay. Afrika wuxuu ahaa dowladihii ugu horreeyey ama dowladda keliya ee Koonfurta Africa tiri xidhiir lama yeelanayno kuwii apartheidka ee caddaanka ahaa ee Koonfurta Africa gumaysanayay sideetameeyadii. Wuxuu yidhi ma jirto, waa diinta Islaamka kasoo horjeedaa, waddan dulmi wada ayaan xidhiir safaarad la yeelanaa ma jirto. Markii Nelson Mandela uu yimi ayuu xidhiirka la bilaabay. Ilaa maanta Koonfurta Africa waxa ay ku jeceshahay Iiraan iyo Falastiin iyo muxuu ahaayey iyo Libya, waxa weeye xidhiirkii markii ay dhibaatada ku jireen ay siiyeen. Marka wuxuu ahaa nin aada u degan, 86 jir buu ahaa. Sabtidii waa kuwa reer galbeedka ku faanaya. Isaguna wuxuu yidhi Ilaahay unbaa qofuu jecelyahay buu shuhadaa ka dhigaa. Islaamkuna waa adiga arkay shuhadaa Ilaahay yidhi ha odhana way dhinteen, idinkun baan arkahayne may dhiman. Marka kaasoo talabaadan doonaya ka hadla waa marxaladda adduunka. Dagaalkii uu sii ballaadhay, Iiraan dhulka iyo cirka iyo baddaba way ka dagaalamaysaa. Baxrayn meelay ku shireeyeen Maraykanku oo ay ka baxeen, hoteel la geliyey, hoteel basaasiintoodii iyo askartoodii ugu sarreysay ay fadhiyeen ayay show dabagaleen. Telefoonka ayay ka dabagaleen iyo dad sirdoona u joogay. Deedna qolkay bartay ku fadhiyeen ayay gubeen. Baxrayn weeye. Qatarna way garaaceen maanta, baddana way garaaceen. Waa mawjadii 15aad baa la maraya imika, laakiin 16aad iyo 17aad imika way socotaa malaynaya, marmar ka dambaysa sii soconaysa. Yuhuuddana way.